Intaas kadib waxaa suuragala dadka inay isweydiinayaan dhacdooyinkan faraha badan oo maalmaha sida isdabajoogga ah uga dhacaya magaalada Muqdisho, inay isweydiinayaan laga yaabaa. Runtii habeen horo isgoyska Siinay waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan, annagoo weliba aan rabno inaan dadkayna dareensiino. Waa runtii arrin xanuun badan ay eeday, dadkuna xanuujisa ayay eeday, laakiin waxaad ogaatiin in shacabkii sida u danqanayo loola danqanayo. Habeen dhoweedna goobtii wax ka dhaceen 6 saacoo habeennimo ayaan tagnoon joognay. Shalay markii aan shaqo soo galnay ilaa iyo xalay 5 saacna waxaan daba joognay dadkii falkaas geystaan, daba taagnaynay in la soo qabtay. Haddii lasoo qabta, aaween, xaggay ku xiran yihiin? Ituso itaabsiyaan naqaanaa dhan hanala tuso. Markaasaan xabsiday ku jiraan aan xalay intaan mid walba kor tagnay ayaan kow, laba, saddex, afar, shan lahaynay ayaan lahayn. Taasna waxaan rabnay inaan dadkayna u muujinno in intay wax ku dhacaan aan mar walba layska dhaqaaqin, maaragtay dana aan la kala dana raacan. Sidaas si lamid ah shalay Zobe ayaduna nin baabuur buruufa wato askartii la socotay ayaa xabad iska rideen, nin bajaajlaha wax ku noqday, ku dhaawacmay. Isla wasiirkii arrimaha dibadda ayaa la yidhi ninkii kula socday oo xabadda ridaa la rabaa. Intuu gacanta ka soo qabtay ayuu xabsiga kusoo xiray saldhigga Xamarjabaa, isla shalay lagu soo xiray ninka asiga ah. 13 ka mid ah habeen hore Siinaa, iskooska Siinaa kuwii falka ka geystay ayaguna xabsigay ku jiraan, ama boliis ahaado ama nabad sugid ahaado, xabsigay ku wada jiraan, ay ku xiran yihiin. Marka calaa kulli xaal arrintaas ayada ah waxyaabo badan oo sababi kara ayaa jiro, wacyigelin fara badanaa loo baahan yahay, waxyaabo badan oo sababayana way jiraan oo u baahan ka hortag. Waxaa sidaasi lamid ah aan beryahanka shirayna gobolka Banaadir haddaan nahay sidaan ula dagaalami lahaynay mukhaadaraad, ciyaal weero iyo anshaxumada magaalada ka socoto oo kalaabida qaarkood ka socoto, saan ula dagaalami lahayn. Habeen dhaweed 7 saacoo habeennimo anigoo socdo ayaa waxaan dul tegay gabar Soomaaliyeed ee 15 jir ah ee maaragtay bajaaj laga tuuray, jidka taallo ee la daroogeeyaan uga dul tegay. Markaan u tago oo weydiiye, waxaa la yidhi faqaburaalay qabto baalkiyaa ku kaca baash wadaadad waxaan shidi jirnay wixiyaa ku kacaa laygu yidhi. Been waay, soo ma garan. Calaa kulli xaal arrintaasna waa howlna hor taallo. Sidaas si la mid a brofesorka wuxuu ka dhawaajiyey dadkii markaan wax weydiinay waxay u baahan yihiin inay wax doortaan, xaq ayay u leeyihiin. Annaga golo deegaan inaan dhisno ayaa waxay naga go'need 2016-kii naga go'need, annagoo magacauna guddigii arrimaha gudaha, guddigii gobolka ee aan meel dejinnay ee qaabkii golo deegaan loo dhisi lahay ka shaqaynaayo ayaa doorashadii kale heer federaal lagu dhacday. Waxaan dhana laba xaajo weys xayeysiisaa aan tan hormarino, markaan hormarino meeshay nooga shiiqday. Hadda waxaa naga goon haddii la yidhaahdo qofka codkiisa ciddou rabo inuu ku doorto inaan gaarsiinaa naga goon haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu howlaha noo hor yaallay ka mid tahay oo visionkeyna ay ka mid tahay waxyaabahan aan bartilmaameysanayno horumarka magaaladan Muqdisho, kaabayaashii dhaqaalaha, bilicda magaalada iyo amniga iyo doorashada iyo mukhaadaraadkoon la dagaalano ayaa ka mid ah qorshaha noo degsan insha Allahu istaraatiijiyadayna. Waa mahadsantihiin.